Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana daawanaya. Halkani waa telefishinka Universal, istuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka. Warkana waxaa si toosa idinkugu soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir ayaan leh. Qodobada ugu dooroona waxaa ka mid noqon doonaa shir soconaya muddo 3 cisho oo looga hadlaya ammaanka gobolka Banaadir ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Qaar ka mid a qareenada Somaliland ayaa golaha guurtida Somaliland waxay u gudbiyeen qodobo ka mid a sharciga kufsiga Somaliland, kaasoo ay sheegeen inuu ka hor imaanayo shareecada Islaamka. Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta loo qeybiyey hinda sharciyeedka dhismaha hay-adda nadaafadda iyo sidoo kale wax kabeddelka sharciga hantidhowrka qaranka. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid noqon doona baarlamaanka dalka Ciraaq oo doortay guddoomiye cusub. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow. Mar kale ismaqal aragti xiise badan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu door karoona. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya warkeenna. Shir soconaya muddo 3 cishaah oo looga hadlaya amniga gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkaasi ayaa intuu socon doono waxaa diiradda lagu saari doonaa sidii amni buuxo loogu soo dabaali lahaa gobolkani Banaadir. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa si aanbaqaadaya warbixintan.
Iyadoo caasimadda Muqdisho iyo gobolka Banaadir ay ka dhacayaan dhacdooyinka qaraxyada iyo dilalka qorshaysan ayaa wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay Muqdisho ka furtay shir looga tashanayo ammaanka gobolka Banaadir. Wasiiro, xildhibaano, qaybaha kala duwan ee hay'adaha ammaanka, mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol, bulshada rayidka, culamaa udiinka, dhallinyarada iyo haweenka ayaa ka qayb galay shirkaasi. Saynab Maxamuud Xaabsey, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, ayaa shirka ka sheegtay in gobolka Banaadir u baahan yahay in ciidamo gaar ah oo ammaanka ka shaqeeya loo sameeyo.
Waxaa jirtaa talooyin yar oo rabo in aan ka codsado madaxda qaranka ama qeybaha khuseyso. Waxaan u baahannahay ciidamo gaar u ah gobolkan Banaadir oo aysan ahayn inaan hoos tegaynin taliyayaasha guud ee sida hoos tagayaan, laakiin gaar u ah gobolka Banaadir oo la leeyahay ciidanka gobolka Banaadir, ciidankii qaran oo jira, haddana si gaar ah inaan u lahaano haddaan nahay maamulkii gobolka Banaadir, khaasatan degmooyinkiisii. Degmo walbaahi, degmada maanta aniga aan ka socdaahay Warta Nabadda, in la leeyahay Warta Nabadda ciidankaas gaarka ah bay leeyihiin. Ciidankaasina uusan noqonin ciidan meel kale laga soo qaado ama maanta laga keeno degmooyin kale oo aniga keliya laigu sabood gareynayo, ee noqdaani dad baahida degmadaasi ka turjumi karo. Ha noqoto ciidan gudaheedii laga qoray degmada oo shacabkeedii is abaabulay oo ciidamada diyaarka u ah inay ku biiraan, ha noqdaane in laga qoro, ama ha noqdaane ciidan guud oo gobolka Banaadir ayagana laga soo qoro 17-ka degmo oo laisku dhafo.
Siyaasiga Salaad Cali Jalle oo dhankiisa ka hadlayay shirka looga tashanaya ammaanka gobolka Banaadir waxa uu soo jeediyey in shacabka loo fasaxo in ay la dagaalamaan kooxaha falalka amni darrada ah ka wada magaalada Muqdisho.
Waxa kaliyahay argagixisa soo kordhisa waxaa waaye qaraxa iyo baabuurka lala ganganayo. Halkaas xabay soo kordhisa, inta kale horaa loo yaqiina waana la sugi jira. Qof bustoolad wada inuu kaa adkaado adinkoo milyuumaada ama boqolaala waa nasiib dara. Arrintaas marka waxaa la rabaa shacabka in loo fasaxo inay argagixisada meeshay arkaan ku dilaan.
Haweenka, bulshada rayidka, culamaa udiinka, dhallinyarada iyo qaybaha kale ee bulshada ayaa shirkaasi soconaya muddada 3da cishaa loogana tashanayo ammaanka gobolka Banaadir dhankooda aragtiyadooda ka soo jeediyey. Wasiir dowlaha wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, xildhibaan Maxamed Maxamuud, ayaa furay shirka looga tashanayo ammaanka gobolka Banaadir.
Laba shay oo muhiim ayaa u malaysaa in loo baahan yahay waddanka maanta: wada tashi iyo wada shaqeyn. Waxaad u malaysaa wada shaqeyntii hataa inay maqan tahay. Nin kasta meeshuu joogo in isa isdejinaayo, uusan dadka la tashanaynin. Haddii labadaas la helo, waxaan u malaynaa waa hagaagi lahayd amniga. Amniga cayaar ma ahan. Waddan kasta ha noqdo, xaafad ha noqoto, tuulo ha noqoto, hadduu amni jirin ma jirto wax la yidhaha nolol.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah qareenada Somaliland ayaa golaha guurtida waxa ay u gudbiyeen qaar ka mid ah sharciga kufsiga qodobo ka hor imaanaya shareecada Islaamka. Warkan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Qaar ka mid ah qareennada Somaliland ayaa maanta u gudbiyey golaha guurtida ee Somaliland qodobo ka mid ah xeerka kufsiga, kaasi oo ay sheegeen inay ka hor imanayaan diinta Islaamka iyo welibana dastuurka Somaliland. Waxaanay sheegeen inay sidoo kale u gudbin doonaan maxkamadda dastuuriga ee Somaliland in wax kabedel lagu sameeyo qodobadaasi ka hor imanaya diinta Islaamka. Waa kuwan qareennada oo hadalka iska daba maray.
Xeerkani waa xeer gebi ahaanba khilaafsan shareecada Islaamka, shareecada Islaamka oo ilaalisa dhaqanka suuban iyo sharafta dadka iyo ilaalisa xuquuqahooda. Qodobka afraad waxa uu ka hadlayaa in qofka qof kale xoog u isticmaalo ugu galmooda isagoon raalli ka ahayn inuu kufsi yahayuun. Haddii labadu ay raalli iska noqdaan, qofka ereygan qofka waxaa ku hoos jira nin nin u galmooday iyo naag naag u galmootay iyo nin naag u galmooday, haddii iska raalli yihiin ciqaab maaragtay ma dhigayo.
Xeerkani waxaanu ka gudbin doonaa dacwad dastuuriya, annagoo golaha guurtidana u soo gudbinay maanta lafagurkii nuqul ka mida lafagurkii xeerka. Saasi awgeed halkaasaanu ka wadana annagu haddaanu qareennana.
Isla xeerkanna waxaa ku jira in dacwadihiisu aanay lahaynba wakti kasta la oogi karo. 30 sano haddii ka soo wareegtay, 40 sano haddii ka soo wareegtay, inaanay caddayn xilli lagu soo dacwoon karo. Xeerka ciqaabtuna si cayiman ayuu uga hadlay xilliga dacwadaha lagu soo dacwoon karo, isagoo muddo u sameeyey xeerka habka ciqaabtu.
Laakiin sida dhaqankeennu ku salaysnaa, marka masaalix diiniya ama khilaafaad diiniya ay yimaadaan, waxaa dhegay faraha dhagaha iska gelin jiray culimada dalka. Waxaan leenahay culimadii maye, culimadii xeerarka baananka iyo bunuugta ganacsigaa daba yaacaysay ee masaajid walba jimcaha ka qaylin jirtay maye, diintan dhaawaca loo geystay miyaanay arkayn? Mise waxaa hatidaad iyo hanjabaad ku noqotay hadalladii wasiirka maaragtay qoysku ay jeedinaysay lahayd cid kasta oo ka hadasha tallaabaan ka qaadi doonaa? Ma taasaa dib looga istaagay? War wixii xaq ayaan laga istaagin, culimmada ha ka hadasho, garyaqaanku ha ka hadasho.
Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland ayaa isaguna waxa uu ugu baaqay golaha wakiilada Somaliland inay soo saaraan qodobada waafaqsan diinta Islaamka ee ku jira xeerkaasi.
Rag xildhibaana ah oo golaha wakiilada oo shalay hadlayeyna dee waxaa bay idhahdeen diintu waafaqsan yihin. Dee waxaanu leenahay bal waa kan xeerkee oo weliba lahaa golaha guurtidu waa dhaxal buu ku yimaada. Dhaxalka Ilaahay baaba jideeyey, inkastoo dee reeruhu keenaan dadka, laakiin dhaxalka diinteennaa ku jirto oo annagu waxaanu ilaalinaynaa waa shareecadii Islaamka. Iyagu ha ka soo saaraan bal halkuu ka waafaqsan yahay shareecadii Islaamka. Waananu waafaqsannahay inaa idinkuna is-hortaag ku samaysaan xeerka.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, TV-ga Universal, Hargeysa.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta loo qeybiyey hindasharciyeedka dhismaha hay-adda naafada iyo sidoo kale wax ka beddelka sharciga hantidhowrka qaranka. Maxamed Shuuriye Nuur ayaa sii ambaqaadaya warkan.
Mudanayaasha ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Waxaa kulankooda hadal kooban ka jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxa uu ku baaqay guddoomiyaha in wakhtigan la dardargeliyey hindisharciyeedyada dhinacyada ee quseysa ayuu ugu baaqay in ay hor keenaan baarlamaanka si loo meelmariyo. Isaga oo arrimahaas iyo kuwo kale ka hadlayana waxa uu yidhi:
Mudanayaal, waxaa isxusuusin mudan in xukuumadda federaalka laga sugayo shuruuc iyo hay-ado mudnaanta koowaad u leh dhammaystirka qaab dhismeedka dowladda federaalka iyo gaarsiinta dalka doorashooyin xur ah qofkiiba hal cod sanadka 2021-ka. Hindisharciyadaas iyo hay-adaha aan weli golaha la horkeenin waxaa ka mid ah: 1, sharciga qaab dhismeedka garsoorka si waafaqsan qodobka 105aad ee dastuurka. Sharciga doorashooyinka si waafaqsan qodobka 47aad ee qodobka 47aad ee dastuurka. Sharciga jinsiyadda sida waafaqsan qodobka 8aad ee dastuurka. Sharciga xiriirka iskaashiga xukuumadaha sida waafaqsan qodobka 51aad ee dastuurka. Sharciga lagu dhisayo hay-adda amniga federaalka sida waafaqsan qodobka 130aad ee dastuurka. Hay-adaha: guddiga adeega garsoorka, Guddiga xuquuqul insaanka, guddiga isku xirka xukuumadaha iyo maxkamadda dastuurka. Mudanayaal, waxaan xukuumadda ku wargelinaynaa in xil ay iska saarto soo gudbinta hindis sharciyadada iyo dhammaystirka hay'adahaas lagama maarmaanka u ah qaab dhismeedka dalka iyo nidaamka federaalka. Mudanayaal, gebagabadii waxaan rabaa inaan hortiina ka xaqiijiyo in guddoonka golaha shacabka uu diyaar u yahay in si dhow ula shaqeeyo aqalka sare baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si loo helo wada shaqeyn dhab ah. Waxaana lagama maarmaan ah in la dhiso guddiga adeega baarlamaanka sida waafaqsan qodobka 111aad xarafkiisa da ee dastuurka ku-meel gaarka. Sidoo kalena waxaa lagama maarmaan ah in si wadajir ah loo meel mariyo xeer hoosaad ay ka midaysan yihiin labada gole si loo helo hufnaan iyo wada shaqeyn wacan.
Dhowaan ayay xildhibaanadu ka soo laabteen fasax, waxaana la guda galay kalfadhiga afraad ee baarlamaanka, waxaana dhowaan Muqdisho ku furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Shuriye Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Shirweyne wadatashi ah laguna taageerayo xukuumadda cusub ee deegaanka Soomaalida ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Sidoo kale dadkii kulankaasi ka qayb galay waxa ay dalbadeen in si hagaagsan looga qaybgeliyo hanaanka siyaasadda. Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa warkan wuxuu ka soo diray magaalada Jigjiga.
Munaasibadan oo ahayd munaasabad aada u ballaaran, islamarkaasna ay ka soo qayb galeen salaadiin, cuqaal, culimaaudiin, waxgarad, dhallinyaro iyo haween aada u tiro badan, islamarkaasna ay danahoodii aayahooda kaga tashanayeen mid ka mida beelaha dega dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kalena ay ku soo dhoweynayeen xukuumadda cusub ee ka hana qaaday dhulka dowlad deegaanka oo uu garhwadeenka ka yahay Mudane Mustafe Maxamed Cumar iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Axmed Shide ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Waxayna sidoo kale munaasabadani ku dalbanayeen in madaxweynuhu uu ka qaybgeliyo aqoon-yahanka deegaankaasi habka saamiga siyaasadda ee dhulka dowlad deegaanka. Waa kuwan qaar ka mid a odayaasha waxgaradka iyo dhallinyarada oo arrimahaasi ka hadlaya.
Adeer Mustafa, xanuunkana haystaa wuu ku haystaa. Haddaadan waxna tarin, waxaanu kaa rajaynaynaa inaad qalbiga nooga walbahaarto. Waxtar waanu kaa sugaynaa. Aqoon-yahamiintayadu gurigay fadhiyaan. Dee maxayba shaqo doonan, maba ayna sheegan karin reer Cismaane. Qabiil baana lagu qoray xarunta dhexe. Markii la geeyo ninku reerkuu yahay baa la sheegi jiray si loo ogaado. Dee nin la dilayaay muxuuba shaqo dooni, naftiisiibuuba la cabsanayaay. Marka Mustafaw, aqoon-yahan naloo shaqaaleeyey ma jiro. Haddii sharad baan ku siinaynaa haddaad soo hesho nin reer Cismaanahoo agaasina.
Beelweyntan dhibaatada baraha badan sheeganaysa ee Cismaan Maxamed aan suldaankeedii ahay, dowladda cusub Mustafa Maxamed Cumar uu hogaaminayo, waxaan ka codsanayaa isgaadhsiintii lahayd telefoon, ee lahayd biyo, ee lahayd caafimaad, wixiiba waan ka dayacannahay, inaad ku xisaabtanto oo hal qof ah oo ama laba qof oo noo joogto xukuumadda oonu taargeedsano oo naano kii hebel ahaa bal aynu u sheegana dhibaatooyinkeeda soo meeshii ma joogo oo shaashadda ku jira oo dowlad deegaanka aada xukuntee faraha badan eed maanta ku sharaxday deegaanka inaad wixiiba dhammaystay baan anu u haystaaye. Haddii la baadhbaadho oo gabcaha meel la geliyaysa wax nolo waayi maaye, inaad naga qayb geliso oo aanu adigana kuugu ducayno.
Waxaan hambalyaynaynaa isbeddelka cusub ee dowladda Ilaahay noo keenay ee dulmidiidka ee cadaaladda u taagan. Waxaan ku soo koobayaa dowladdu beelweynta maaragtay Cismaan Maxamed ee ay xukuumadihii hore ma aragtay hilmaameen.
Haddaan nahay beesha Cismaan Maxamed Subeer, haddaan nahay beesha aan helin inta xukuumad iyo maamul soo maray degmada dad aan xuquuqdooda helin, maadaama oo nahay xuquuqdayadii inaan helo ayaannu codsanaynaa. Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Ta labaad, inta mas-uulka nagaa ee madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, waxa aan leeyahay xuquuqdayadii aan helo, xuquuqdayadii aan helo.
Eega shirkan aan joogno, 10 nin oo la wada laayey isku meel taagan, ninkii ku dhex dhacay oo loo haystay inuu xilligaa meyd yahay, sidaana lagaga tegey, Ilaahayna ku bixiyey. Shirkan hadda aan fadhinuu ka mid yahay.
Waxaan xukuumadda ka codsanayaa oon ka weydiisanayaa Inay beelweynta Cismaan Maxamed Subeer inay dib u soo eegaan agoontoodii la gumaaday iyo silicee haystay iyo burburkii ku dhacay, inuu mudane Mustafa Maxamed Cagjar inuu soo eego beelweynta reer Cusmaan.
Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaadna fiiriso oo aadna soo aragto oo degmada aad meesha koowaad ee aad kormeer ku mata ay noqoto degmada Goljanno inay noqoto aanu kaa codsanaynaa. Intaasaa tusaale kugu filan weye.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Jigjiga.
Dood cilmiyeed looga hadlayay isbeddelka ka jira Geeska Afrika dhinacyada dhaqaalaha iyo amniga ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Ibraahim Cali Nuur ayaa warkan ka waramaya.
Dood cilmiyeedkan ayaa ahaa mid looga hadlayey sida isbeddelka Geeska Afrika ee dhanka amniga, dhaqaalaha, ganacsiga, isdhexgalka bulshada iyo sidii gobolka loogu wada noolaan lahaa xasilooni iyo saameynta isbeddelka wax looga baran lahaa, islamarkaana Soomaaliya ugu faa'iidaysan lahayd, ayaa waxaa soo agaasimay Macadka Samadoon ee ka shaqeeya cilmi baarista nabadda iyo istaraatiijiyadda. Cabdirasaaq Maxamed Aadan oo ka mid ah madaxda Macadka Samadoon iyo Cabdi Axmed Baafo, wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa ugu horeyn ka hadlay muhiimadda ay leedahay in magaalada Muqdisho lagu qabto dood ceynkan oo kale ah.
Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego doodaha noocaana Maxadka Samadoon wuu sii wadi doonaa. Waa tii bilowga heeday. Waxaa laga yaabaa boorka inaanan halkan kusoo dhejin, banaanka uu yaallo. Waa serious, waa barnaamijyo taxana ah. Tii koowaad weeye. Toobigyo noocaana oo runtii hada jeer ka tarjumayo waaqic xilligaas taagan oon isleenahay waxbay kusoo kordhin karaan xaaladda markaas taaganna waa qabaqaabin doonaa. Waxaan rajaynaynaa inaad gacan naga sii doontaan bulshada qeybeeda kala duwan, dagaatirada ugu horeeyaan.
Waxaan isleeyahay marka aniga waa wax u baahan inaan gadaal inta isugu noqono nidhaahno isbeddel waa u dhacay, welina si fiican uma naqaano siduu yahay. Waxaan arki doonaa mirihiisa 2020-ka. Inta ka horeysana isbedelada dhacaya waxaa la rabaa inay noqdaan kuwa qanciya shacbiga Itoobiyaanka, qanciya annagana xiriirkeena diblomaasiyadeed oo aan la leenahay ay wax iska bedelaan mataqaanaa. Si ay isaga bedeli lahaayeenna waa mas-uuliyad dhammaanteena la saaran inaan ka sheekeysano, ay noo furto wadahadal, ay noo furto, nidhaahno maxaan ka rabnaa horta hore isbedelkan, sidee annaga faa'iido noogu yeelan karaa, xiriirkeenna haddeertaan xagee la-yahay, xagee u baahan in la xoojiyo, xagee la-yahay mataqaana, xagee buu la-yahay oo loo baahan yahay in laga hagaajiyo.
Dhinaca kale, xildhibaan Cilmi Nuur ayaa sheegay in isbeddelka Geeska Afrika uu yahay mid looga baahan yahay bulshada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan si ay wax ugu bartaan.
Advantageka ama muxuu ahaaye faa'iidooyinka faraha badan ee runtii ku xeersan waa mid muhiima wey. Marka isbeddel nabadgelyo oo ka dhashaay oo xagga developmentka iyo dhaqaalaha u socdaay oo Etoobiya 7% ilaa 8% ama marka qaarkood ilaa 11 bay gaadhaa ayay dhaqaalaheegu ku koraya. Macnaha wadamada ugu kororka badan le dhaqaalaha wey. 100 iyo ziyaado milyan oo dhaqaalaheegi saa u korayahay, baahidoodu way sii laban laabaysaa mar walba marka sii dambaysa. Marka sidee baan ula jaan qaadnaa waa muhiim. Taasi waxay nagu soo celinaysaa sidee baan gurigeenna dib iskugu soo celinaa, siyaasad midaysana aan kula jaan qaadnaa muxuu ahay waddamada kale Geeska Afrika.
Etoobiya ciidan badan dhisaysa hadda hal taako biyaana ma qabto. Biyaha ay keeni rabto yeyihiin ma garanaysaan horta, waa kuwanki weynaa hade, cid kaley usoo wada ma jirto.
Kasoo qaybgalayaasha dood cilmiyeedkan ayaa bogaadiyey sida wanaagsan ee loo soo agaasimay, iyagoo sheegay in loo baahan yahay sida looga faa'iidaysan lahaa fursadaha ku aadan isbeddelka ka hana qaaday mandiqada Geeska Afrika. Ibraahim Cali Nuur, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Telefishinka Universal ayaad la socotaan, warka caalamka ayaa daawanaysaan. Ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa guddoomiyaha ururkaasi waxay ku doorteen magaalada Muqdisho, siduu warkan ku faahfaahinayo Cumar Maxamed Soomane.
Doctor Haashim waa codeeyey. Doctor Maxamed Xuseen waa codeeyey. Doctor Hagoogane waa codeeyey.
Dhakhaatiirta ku guulaysatay hogaaminta ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa muddo xileedkooda waxauu noqon doonaa 2da sano ee soo socota, waxaana doorashadan qabsoomideeda ahayd mid la sugayey 2dii sano ee ugu dambeysay. Ilaa saddex musharax ayaa xilka guddoomiyaha isu soo taagtay, waxaana ku jiray siihayaha xilkaasi oo ugu dambeyn ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ay u doorteen guddoomiyaha saxda ah ee ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Waxaana sida loo kala guulaystay warbaahinta u sharaxaya xubnaha guddiga doorashada ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed.
Ururka Takhaatiirta Soomaaliyeed tartankii maanta lagu dooranahayay Jagooyinkan soo socda: guddoomiye Doctor Maxamed Yuusuf iyo Doctor Maxamed Bidey iyo Doctor Cabdinuur. Waxaa ku guulaystay Doctor Maxamed Yuusuf. Guddoomiye ku-xigeenka iyadana waxaa u tartamaya Doctor Saciid Geedi, Doctor Shiil iyo Doctor Cibaar. Tiradii markaan xisaabinay waxaa isu soo hari lahaa Doctor Shiil iyo Doctor Cibaar. Isagoo ku mahadsan Doctor Cibaar wuu tanaasulay. Marka guddoomiye ku-xigeen waxaa ah Doctor Shiil. Tartankii loo tartamaya xogayaha ururka SMA, Somali Medical Education Association, waxay ahaayeen Ibraahim Guuleed oo helay 266 iyo Doctor Liibaan Abuukar oo helay 231. Sidaas daraaddeed waxaa ku guulaystay Doctor Ibraahim Guuleeda ku guulaystay xilkaas.
Markii ay soo idlaatay doorashadan, waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee ururka dhakhaatiirta, Dr Maxamed Yuusuf Cismaan.
Annaga waa dadaalnay, discipliinka waa dhoornay, waa wada shaqeynay, wixii waa noo tooseen. Maanta waxaana loo doortay xilkan. Aniga markii labaad waaye, laakiin hal waxaada idinka ballan qaadaa. Awal labadii sano iyo labadii sano kaloo zaa'idka ahayd wixii aan soo marnay wax waa qabannay, laakiin markaanitood wax weyn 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 oo la taaban kara inaan qabanno labadan sano. 13-ka Sebtembar 2020-ka inaan soo wareejinno oo aan rajaynaynaa inay bishaas Sebtembar isla naftaas isla bishaas ay doorasho dhacdo oo guddi cusub lagu doorto.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa kormeer iyo sidoo kale deeq lacageed waxa uu gaarsiiyey qoysas dhowaan kasoo barakacay degmada Markii gobolka Shabeellaha Hoose. Khadre Cabdicali ayaa warkan sii faahfaahinaysa.
Qoysaskani oo kasoo barakacay magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay soo gaareen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, halkaasoo ay xilligaani degan yihiin. Qoysaskani ayaa waxay degmada Kaxda u yimaadeen kadib markii ay u adkeysan waayeen dhibaatooyinkii iyo dagaaladii iyo colaadihii ka dhacay deegaanadii ay degnaayeen. Haddaba si wax looga ogaado xaaladda qoysaskani soo barakacay ayaa waxaa degmada Kaxda gaaray wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka degmada Kaxda. Booqashadooda kadib ayaa waxay halkaasi kula kulmeen qoysas fara badan oo halkaasi kusoo barakacay oo dhibaatooyin kala duwan halkaasi ay ku haysato. Hooyo Xaawo Cali Xasan oo ka mid ahayd qoysaskii ka yimid magaalada Marka, ayadoo ka sheekeynaysa xaaladeeda nololeed, waxay soo hadal qaaday in gabar ay dhashay kufsi loogu geystay wadada u dhexeysa Muqdisho iyo Shabeellada Hoose, kufsigaasi iyo weliba dhibaatooyinkii soo gaaray gabadhaasina ay u geeriyootay.
Marka gabadhi bay naga kaxeysteen, markay naga kaxeysteen waa naga leexisteen. Waan ooyey, dhulkiyaan isku garacne, war gabadha ii daaya, war gabadha ii daaya, Allah alla beerkayow, gabadha ii daaya. Waan ka dhici waayey. Saay u maqnaayeen, waxay ku sameeyeena ma aqaano, garamayo. Waqti waqti ka baxday, gabadhiyoo suuxsan way naga kala tageen. Markaan u tagnay gabadhi, hadal ma laha, huro ma laha, afkii kax, way taallaa, way taallaa. Biyo yar cayaalka aan u sitay baan wadnaha iyo korka uga qooyey, hoos baan geynay, naxdii baa ku soo dhacday. Waa adi waa soo garbagarbayne, baabuur ma hayno, wax ma hayno, waa soo garbagarbayne, waa soo garbagarbayne. Adi 3 beri camal silacaas ayaan ku soo jirnay. Ilaahay baa na soo waafajiyey Xamar. Cayaalkiina meel uma hayno, meelaan gelina ma hayno, shubanbiyood waa naga qabtay, waxaan siina ma hayno, cidladaasaan taagannahay. Marka gargaar baan u baahannahay.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Kaxda Cabdinaasir Xasan Cali Geedi iyo wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya ahna gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo midnimada ee Tiir mudane Injineer Saalax Sheekh Cusmaan ayaa qof kasta waxa uu ugu baaqay inay caawiyaan qoysaskani halkaasi ku dhibaataysan.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa Iyo hay-adaha caalamka inay la soo gaaraan mucaawina degdega inay la soo gaaraan. Waxaa kaloo aan loo dulqaadan karin hooyo afar caruur wadata qax ah ka timid marka in jidka loo galo la kubsado, kufsi aawiisa ay u dhimatana wax loo dulqaadan kara maaha. Marka Cadday waxay ahayd meel loo qax, ma ahan meel laga soo qaxo. Maantana ujeeddaan meesha ay marayso, taasina waxaa ka mas-uula mas-uuliyiinta ka mas-uula.
Qadar Cabdicali, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Maamulka Puntland ayaa dardargelin shaqo waxa uu ku bilaabay dhismaha wadada Jalam iyo Burtinle kadib markii dhowaan dowladda Jarmalka ay joojisay dhismihii ay ka waday, gaar ahaan mashruucii dhaqaale aruurinta. Warkan waxaa Garowe ka soo diray Cabduuli Maxamed Sheekh.
Dhisitaanka waddada Jalam iyo Xarfo ayaa lagu bilaabay laami, gaar ahaan wejiga koowaad ee waddadaasi oo ah Burtinle iyo Xarfo. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey la arkayay waddada oo dhisitaankeeda xawli uu ku socdo si ka duwan xilliyadii hore. Arrintan ayaa jawaab u ah qoraal dhowaan ka soo baxay safaaradda Germany ay ku leedahay Nairobi, taasoo sheegtay in ay weeciyeen dhaqaalihii ay waddadaasi ugu talagaleen kadib sida ay sheegeen in si qaldan loo maamulay mashruucaasi. Wasiirka howlaha guud ee gaadiidka Puntland, guddoomiyaha shirkadda Isxilqaan iyo madaxda hay-adda waddooyinka Puntland ayaa booqday shaqada ka socota waddada, waxayna goobta kula hadleen warbaahinta iyagoo ka warbixiyey shaqada waddadaasi ka socota.
Waxa weeye bahalkaasaa meel kasta laga tuuraya. Waxaa leeyahay jidkii waa fashilmay, jidkii waa la joojiyey, jidkii waa xumaaday, jidkii waa laga baxay, jidkii waa burburay, hawshiisii waa joogsatay. Waxaasoo dhan wax yacnaha runtii barabagaando iyo dacaayada weeye. Nin odaya maanta wuxuu yidhi, war waxaanu ku tashanay inaanu gacan idin siinoho, shacab haddaanu nahay aan gacan ka geysano jidka. Anigu waxaan ku yidhi gacanta ugu weyn oo aan jeclahay inaad ka geysataan barabagaandada inaad naga daysaan.
Waa dhici kartaa inay mataqaanaa maqasheen hay-addii Jarmalka ahayd oo aan wada shaqayntu naga dhexaysay inay ka insixaabeen mashruuca, laakiin dadkoo dhan ma wada hayaan backgroundka ay arrintaas sida ku dhacday. Waxaa weeye horta GIZ mashruucan lacag 10% ka yar bay ku lahayd sideedaba, 5.8 bay ku lahayd ayada dhan. Lacagta xooggeeda waxaa bixiyey EU-da, European Unionka. Marka waxaad maqasheen GIZ way ka baxday iyo way la baxday lacagteedii, waxaas waxaa waye less than 5.8% oo la isticmaalay wixii laga isticmaali karay. Waa garan kartaan intay la eg tahay lacagta xooggeedii dariiqa way u harsan tahay, European Unionkana gacanta ku haya, waana lagu howlgeli doonaa. Waa mid. Midda kale waxaa waaye lacagta xataa ay haysta iyadu oo loo dhiibay markii hore waxay ahayd ilaa 9 milyan oo dollar bay ahayd. Waxaan idinla socodsiinayaa 3 milyan oo ka mid ah GIZ baa u goosatay ayada mataqaanaa expensigeeda u gooni ah. Dariiqa marka waxaa u soo haray 6 milyan oo dollar baa u harsanaa. 6dii milyan waxaa laga bixiyey laba invoice keliya oo IC la siiyey. BHA na shilin ay leedahay GIZ kama aysan qaadan, nagumana maqnaa.
Isxilqaanoo muujisay hawl siyaadaah aan idiin sharaxa. Horta kelmadda GIZ ninbaa wuxuu naagii isfurna sheegsheegeen hadhan, waxba yaynan ku dheeraanin tago, waxba yaynan odhanin, qof kelmad yihahda ayuusan jirin, aan danteenna qabsanno. Waxa weeye intaasoo halkaa maraysa waxay u wada heegan tahay inaynu waddadeenna qabsanno.
Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa sidoo kale qoraal ay soo saareen galinkii dambe ee Khamiistii waxa ay kaga jawaabeen qoraalkii dhowaan ka soo baxay safaaradda Germany. War-saxaafadeedka waxaa lagu xusay in go'aanka safaaradda Germany iyo weliba hay-adda GIZ ay qaateen ay ku joojiyeen mashruucaasi aan loo cuskan caddaymo wax ka ool ah oo sababi kara in mashruucaasi la joojiyo. Waxaa kale oo lagu xusay in Puntland, Germany iyo weliba Midowga Yurub ay ka wada hadleen arrinta, sidaas oo jirtana Puntland waxay aaminsaneed in xal loo heli karay cilladaha jira ee soo wajahay mashruucaasi. Cabdiweli Maxamed Sheekh, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Garowe.
Wasiirka howlaha guud ee Somaliland ayaa maanta kormeeray dhulka danta guud ee magaalada Berbera iyo sidoo kale goobaha dhismayaasha dowladda. Warkan waxaa magaalada Berbera ka soo diray Maxamed Cabdulaahi soo fariiste.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa maanta kormeer ku yimi magaalada Berbera, isagoona kormeeray goobihii ay diiwaangelinta ka wadeen kooxdii ka socotay wasaaraddiisa. Sidoo kalena waxa uu kormeer ku soo maray wasiirku deegaamada Xeedho iyo Adhi Caddeeyo oo galbeedka gobolka Saaxil ah, deegaamadaasi oo deegaamadii ay dadka xoolo dhaqatada ay ka qaylinayeen in seesas iyo dayrar lagu xidhay dhulkii xoolo daaqsinka ahaa. Kadib markii uu kormeerkaasi soo dhammaaday ayaa wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo waxa ay kulan saxaafadeed ku qabteen xafiiska maamulka gobolka Saaxil, iyagoona maamulka heer gobol iyo heer degmo gobolka Saaxil soo dhoweeyey diiwaangelinta hantida qaranka, ballanna ku qaaday inay la shaqayn doonaan.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah inuu wasiirkii howlaha guud iyo guriyeynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta uu nala joogo gobolkii Saaxil, gaar ahaan degmadii Berbera, isagoo u socda howlihii shaqe ee qaranka u hayay ee uu dalka oo dhan ku kormeerayey, isagoo kormeeraya shaqada ay howlaha guud ay ka wadaan gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Sacaadta wasiir, waxaanu ku faraxsannahay howlaha qaranka ee wasaaraddu ay hayso. Waxaanu diyaar u nahay inaanu isbarbar taagno, taakulayno, wax la qabanno, toosinno wax alaalihi wixii shaqaa uu qarankan uu yigmaday shaqaalaha howlaha guud, wasaaradda howlaha guud. Waa wax hantidii qaranku ay ku badbaadiso. Runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waxaan ku soo dhaweynaa gacmo furan.
Runtii horey baynu halkan aan idinka soo dhoweynay maalintii horeyseed noo timaadeen tiimkiinan, maxaan ku dhahay, diiwaangelintu qusir markayna soo gaadheenba si fiican baanu, maxaan ku dhahay, u soo dhoweynay. Hawshoodiina si fiican ayay u wataan. Ilaa iminka wax, maxaan ku dhahay, ka qaldan oo ay noo soo gudbiyeenna ma jirto.
Gabagabadii wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey kormeerkan uu ku yimi magaalada Berbera.
Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha gobolka Saaxil oo aan ka codsanayo hawl badan oo gobolka abaa hadhay, oo galbeedka gobolka Saaxil iyo koonfurta gobolka Saaxil labaduba way hadhsan yihiin. Waxaan dadweynaha gobolka Saaxil ka codsanayaa inay hawshaasi muwaadinnimada nogala qayb qaataan. Waxaan u mahadnaqayaa meeyarka oo hoos gareeyey, martigeliyey injineerada wasaaradda, maadaama magaaladu aada u kulushahay, dhul ay seexdaan oo aan kulayl ahayn siiyey. Waa u mahadnaqayaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Universal TV, magaalada Berbera.
Munaasabad lagu xusayey markii shirkadda maamusha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho lagu magacaabo Favori ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Zakariya Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya. Waa hagaag daawadayaal, warkaasi dib ayaynu kugu soo noqon doonaa. Guddoomiyaha waxbarashada ayaa waxa uu ka hadlay gaar ahaan Somaliland imtixaanaadkii kala duwanaa ee maanta lagu shaaciyey magaalada Boorama. Warkan waxaa Boorama kasoo diray Xuseen Cate Jaamac.
Kadib markii mas-uuliyiinta heer qaran ee wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ay si rasmiya u shaaciyeen natiijada kama dambayska ah imtixaamaadka shahaadiga ee guud ahaan Somaliland, ayaa haddaba guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Xaaji Jeeke Cismaan, iyo xafiiskiisa kula hadlayay qaybo ka mida warbaahinta, uu ugu horeyn u diray hambalyo ardaydii kala duwaneed ee gashay imtixaamaadkaasi. Waa kan haddaba guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Xaaji Brofesor Jeeke Cismaan, iyo oo hambalyo kala duwan u diraya guud ahaanba ardaydaasi u fadhiisatay imtixaamaadka shahaadiga ee sanadkani.
Waxaa si rasmiya loogu dhawaaqay imtixaankii shahaadiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka koowaad waxaan hambalyaynaya dhammaan ardayda dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaad waxaan si gaara u hambalyaynayaa dhammaan ardayda gobolka Awdal, dugsiyada hoose iyo kuwa sareba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaan intii imtixaanka waxaa fiican ka keentay. Kulley dhammaantood meel fiican bay keeneen, waxaan u rajeynayaa khayr. Waxaan aad u hambalyaynaya dhammaan macallimiinta dugsiyada sare iyo maamulkooga, iyo macallimiinta dugsiyada hoose dhexe iyo maamulkooga, iyo ardaydaba dadaalka badan ay markaasi sameeyeen. Insha Allah sanadkan waxaan si gooniya dugsiga Suldaan Maxamed Faatax oo ka mid ahaa 10-ka arday ee Jamhuuriyadda Somaliland ugu sarreeya, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waana guuli soo hoyatay markaa gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama iyo dugsiga Suldaan Maxamed Faatax.
Waan ku hambalyeynaya markaa guushaasi uu ka soo hooyay. Kolley sida guud ardayda waxay eegaanuun 10-ka arday ee ugu sarreeya, laakiin waxaa alxamdulilaah sanadkan tirada arday ee gobolka Awdal secondary ka dhacday gebigeygu waa 21 arday, oo sanadkii hore marka loo eego aad bay uga hooseysaa, laakiin sanadkan waxaa ka dhacay keliya waa 21 arday. Marka waxaynu ardayda u fadhiisatana ay tahay 1400. Marka waxaad halkaa ka dareemi kartaa inay ardaydu dadaal badan iyo juhdi badan muujiyeen.
Geestooda qaar ka mid a ardayda u fadhiisatay imtixaamaadkani oo wejigooga aad ka dareemayso farxadda guusha ay ka gaareen imtixaamaadkaasi ayaa waxay dareenkooga la wadaageen kamarada TV-ga caalamiga Universal, waxaanay yidhaahdeen sida tan.
Alxamdulilah, waxaan ku faraxsanahay anigoo ka socda iskoolka Cumar bin Khadaab oona ardayna nagu dhicin. Waxaan ku faraxsanahay maanta, farxaddayda meesha kuma soo koobi karo. Waxaan leeyahay alxamdulilah, guul ay gaadheen Cumar bin Khadaab. Waxaan u hambalyaynayaa macallimiinteediina soo barbaarisay ee waxbarashada nagu soo garab qabatay.
Xuseen Cataye Jaamac Xuseen Gafne, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Munaasabad lagu xusayey markii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay la wareegtay shirkadda Favori ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Zakariya Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya.
Munaasabadan ayaa lagu xusay maanta oo kale 5 sano ka hor markii la wareegtay shirkadda Favori maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Inta badan waxaa lagu soo bandhigay horumaradii ay ka sameeyeen garoonka, waxaana mas'uuliyiintii ka qaybgalay ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Xirsi Aadan Rooble, safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya iyo madaxda ugu sarreysa shirkaddan. Safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya Oglan Bakar ayaa ka hadlay horumaradii ay ka sameeyeen garoonka, waxaana uu sheegay in hadda uu ka socdo dhismo lagu horumarinayo adeega garoonka.
Really changed the image of Mogadishu a lot during the 5 years. And then they built this building as well as they improved the quality of the services at the airport. And then they will continue to improve or carry out some projects in the near term.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Xirsi Aadan Rooble ayaa ugu mahadceliyey shaqada ay dowladda Turkiga ka qabatay garoonka, waxaana uu ka codsaday in mar kale ay sii laba jibaaraan shaqada ay ka hayaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Si maamulka shirkadda Favori markay meeshan la wareegayeen, sida ay u taallay iyo sida hadda ay u taallo way kala bedelan tahay. Waxaa kala bedelana waxaa weeyaan terminalka cusub ee la dhisay oo saamaxaya in uu yeesho dhowr category oo domestic iyo international iyo domestic ah ayaa saamaxaya midda ugu horeysa. Midda labaad waxaa saamaxaya airportkii wuxuu u ekaaday airport international, sidaasaa saamaxaya. Waxaa isbedelay wax badan. Waxaas badan waxaa ka mid a in horta duulimaadkii oo waktigii awal uu duuli jiray wakti ka badan oo duulaayo, diyaaradihii imaanayay kuwa ka badanna ay imaanayaan, dhaqaalihii ka soo baxayay oo dowladda dhexe u soo xaroonayana intii ka badan ay soo xaroonayaan. Marka isbeddel mugle oo saameyn ku leh dalka iyo dadka ayaa ka jira meesha.
Zikri Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho la socotaan, wararka caalamka ayaynu weli ku guda jirnaa. Wasiirka waxbarashada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay iyo sidoo kale sayniskaba waxbarashadii sidoo kale imtixaanaadkii sida rasmiga ah dhowaan ugu soo idlaatay deegaanada Somaliland. Waryahayga Xamse Cilmi ayaa warkan wuxuu ka soo diray magaalada Hargeysa.
Iyadoo maanta si rasmiya loogu dhawaaqay natiijada imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland, ayaa waxaa si weyn uga dhex muuqday 10-ka kaalmood ee ugu sarreeya imtixaanka dugsiyada Nuuraddiin Iskuul, kuwaasi oo ardayda ka baxaysay sanad dugsiyeedka 2017 ilaa 2018 ay ku guulaysteen 8 kaalmood. Mahad Ibraahim Maxamed, maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin Iskuul, oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey ardayda ku guulaysatay, isagoona isla goobtaasi kaga dhawaaqay deeqo waxbarasho ay ka heleen ardaydaasi Nuuraddiin Iskuul ee kaalmaha hore galay dalalka Turkiga iyo Maleeshiya.
Guud ahaan waxaan u hambalyaynaynaa ardayda Somaliland oo dhan
Ee u fadhiisatay imtixaanada shahaadiga ah ee qaranka. Ardayda iskuullada Nuuraddiin u fadhiistay, ardayda primarigu waxay ahaayeen tiro marka laysku daro iskuullada branchiyada kala duwan ama 700 iyo dhowr iyo konton arday bay noqonayeen, halka dugsiyada sare marka laysku daro iyaguna ay noqonayeen 720 arday. Alxamdulilah, ardaydaasi si wanaagsan ayay u wada baaskareeyeen, natiijooyin wacanna way heleen. Ardayga ugu sarreeyey Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan waa Cabdibaasid Cabdirasaaq Cawil Cabdilaahi. Maa shaa Allah baad odhanaysaan, maa shaa Allah, tabaaraka Allah. Waa marka across the country, waddankao dhan marka la idhaahdo, 7 arday weeyaan ardayda Somaliland dugsiyada sare galay. Waa kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo shanaad iyo lixaad iyo toddobaad. 117 arday ayaa ee keenay waddanka oo dhan. 117-kaa arday 36 ka mid ah ayaa ardayda Nuuraddiin ah. Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa ardaydayadaa maanta ku guulaystay Jamhuuriyadda kaalmihii ugu sarreeyey inay tartanno caalamiyana galeen oo ay u tartameen imtixaano loo geliyey Turkiga, oo ay u tartameen imtixaano loo geliyey Maleeshiya oo scholarships ahaa. Waxaan sheegayaa ardayga ugu sarreeya wuxuu ku guulaystay medicine Turkiga ah. Waxaa ku xigay kaalinta labaad Jamhuuriyadda Somaliland oo ardayga u galay waa Cabdiraxmaan Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan. Ardaygaasina wuxuu ku guulaystay full scholarship oo jaamacad markaasi iyo Maleeshiya ku taalla. Waxaanu ku guulaystay chemical engineering ayuu ku guulaystay. Ardayga laydhaa Cabdisalaan Maxamed, ardaygaasina wuxuu ku guulaystay optometry, waddankuna waxa weeyaan Maleeshiya. Liibaan Maxamed Cabdi isaguna wuxuu ku guulaystay waddanka Maleeshiya, chemical engineering buu ku guulaystay. Waxaa laga yaabaa inay dadka qaarkood isweydiiyaan oo yidhaahdaan maxaa soo celcelinaya guusha Nuuraddiin. Waxaan idiin sheegayaa saddex arrimood. Ta koowaad waxa weeyaan alictimaadu cala Allah, ta labaad waa almujaahada, waa dadaal, ta saddexaadna isku kalsooni.
Haakah baanu yidhaahdaa ninkii hore u geeyaaye, markii lagu hirdamayna Nuuraddiin laga horrayn waaye, ma cidluu ka helay, ma cidluu ka helay, guusha waa loo habeen dhaxaye.
Guushaa keligii maantaan umaan gaadhin. Guusha waxay la gaadhay waalidkaygii, macallimiintaydii, maamulkaygii iyo gaar ahaan iskuulkan Nuuraddiin.
Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Baarlamaanka dalka Ciraaq ayaa doortay guddoomiye cusub. Baarlamaanka dalka Ciraaq ayaa doortay guddoomiye cusub, taasi oo lagu tilmaamay tallaabo muhiim oo horey loo qaaday. Maxamed Al Hubosi ayaa la isku afgartay inuu noqdo guddoomiyaha cusub kadib markii uu taageero ka helay dhinaca la rumaysan yahay inay gacansaar la leeyihiin Iiraan. Arrintan ayaa lagu tilmaamay tallaabo horey loo qaaday dhanka isbeddelka siyaasadda cusub, balse isbahaysiga xisbiga siyaasadda ayaa weli wadaxaajood ku jira, mana cadda cidda yeelan doonta aqlabiyadda baarlamaanka dalkaasi. Geedi socodka lagu dhisayo dowladda cusub ayaa dib loo dhigay muddo bilooyin ah, taasi oo la xiriirta natiijadii kasoo baxday doorashadii bishii May. Ismarinwaa ayaa weli waxa uu dhanka siyaasadda ah ka taagan yahay wadaxaajoodka ay ku jiraan dhinacyada kala duwan isku haya dalkaasi. Shacabka magaalooyin kala duwan ee ku yaala dalka Ciraaq ayaa waxa ay dhigeen dibadbaxyo ay kaga soo horjeedaan isbeddelka dalkaasi. Intaasi waxaa ku dhan warkii caalamku aad kala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir ayaan leynteena ku kulmi doono warka kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.